Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waxaan arki doonaa qaabka loo qoro chapterka saddexaad, chapterka saddexaad iyo kan afraad. Markii kan shanaad waa kuwa ugu fudud. Sida chapterka saddexaad waxaan waa cilmi baaristii, way isku xirxiran yihiin. Chapter 1, 2 ayuu ku xiran yahay, 3 iyo 4 waa isku xiran yihiin. Saas waaye. 3 wuxuu ku saabsan horta waxa la yirahda research methodology. Research methodology waxaa waaye habkii iyo hanaankii loo maray cilmi baaristan. Waxaa dhahnay wax guud oo waxaa jira la yirahdo research methodology iyo si gaar ah waxa la yirahda research methods. Marka methodology guud ayuu qofkan cilmi baaraha wuxuu ka dooran doonaa methods isaga u gaar ah, taasoo uu ku saleyn doono cilmi baaristiisa. Marka intaan section ayuu ka kooban yahay, micnaha topics ayuu ka kooban yahay aan soo qornay. Markan waa iska fudud yahay maadaama uu ku saleysan yahay xogtii, micnaha wixii adi aad sameyneysay, xogtii aad soo ururinaysa, data collectionkii, dadkii, micnaha populationkii aad kasoo ururinaysa, sample sizekii aad ka dooratay. Markaan hadda waxay iska tijaabo hadda AI weydiin, AI kaliya in uu ku qoro, micnaha wax yar faahfaahin inuu ku qoro maahane. Dhammaan waxaad ku saleyn doontaa, ii sheeg, xogtaada adiga aad sameyneysid, micnaha cilmi baaristaada meesha aad sameyneysid ayaad ku saleyn doontaa. Marka control C haddaan soo dhahno oo kale, aan weydiino AI, aan weydiino AI aan isticmaalayna ama ChatGPT only bis haddaan tookadan adeegsano, aan weydiino structure-kan raac, micnaha noo qor chapterkan saadaan. Population waa bedeli doontaa, waxaa kaloo bedeli doontaa study area, waa bedeli doontaa data collection key, data analysis method key, waxa dhan waa bedeli doontaa. Waxaa ku bedeli doontaa micnaha wixii adi aad raacday oo aad ku sameyneysay cilmi baaristaan ayaad ku bedeli doontaa dhammaantood. Marka maadaama aan wax iska topic aan iska qoreyno, markaan naftirkeena Soomaaliya aan ku saleyn doonaa waxyaabihii qaar meelihii ka sameynay, automatic asaga kuwaas ku saleyn doona maadaama ciwaankii uu haysto. Ciwaankii maadaama uu haysto, topicgii micnaha wax uu qusay uu ogyahay, ku saleyn doonaa. Marka daraasadii in laga sameeyo Soomaaliya in laga sameeyo. Research design-kan waxaa waaye naqshadii micnaha cilmi baaristaada aad raaci doontid. Waxaan soo sheegnay inay ahayn ilaa afar ilaa iyo shan inay gaarayeen. Marka descriptive hadday tahay, exploratory hadday tahay, experiment hadday tahay, noocii designkii uu yahay cilmi baaristada ayaa sheegi doontaa, adoo raacsiin doontid sababta micnaha aad u dooratay designkaas. Marka GPT-5 ayaa lasoo kordhiyey, 4.50 ayaa u dambeeyey, micnaha versionkii u dambeeyey kaas ahaa. Marka hadda GPT-5 iyo qoladan ChatGPT soo kordhiyeen, waxaa waaye waa ChatGPT, waxaa waaye waa AI ugu weyn oo loogu adeegsiga badan yahay, maadaama xog badan ay ku train garaysan tahay, na yahay daily micnaha waxaa micnaha dadka search engine-kii oo Google-kii iyo wixii browserada. Waxaan u maleynayaa in markaan chapter 3 toos noogu qoran. Chapterkan marka sidoo kale designkii camal uu soo qaaday, ii sheeg, waxa la yiraahdo reference, laakiin badanaa marka midkaan looma sameeyo waxa la yiraahdo citation iyo reference, maadaama asaga dhan uu iska kooban yahay kuna kooban yahay wixii la sameynayay. Okay, marka anaa hadda prompt as ciwaankii baan u qornay, maana siinin marka wax instruction ah. Markuu kuu qoro, qayb walba waa soo copy garaysan kartaa. Hadii kale waxaa sameynaysaa hal mar copy soo leedahay. Haddana qayb qayb usoo qaadanaynaa. Limitation study camal noo sheegay, daraasadeena meeshii limitation ay ku ahayd. Sidoo kale ethical considerationkii, micnaha sida anshaxa ahaa oo daraasadan loo sameeyey oo micnaha loo raacay, dadkii ka qayb galayay, qaabkii loola dhaqmay iyo waxaas oo dhan ayaad ku saabsan tahay ethical consideration. Waxaan dhahnay dhammaan marka waxaan waxay ku faahfaahsan yihiin buuggeeni ayay ku faahfaahsan yihiin, ay ku qoran yihiin baaristii qaab guud oo loo sameynayay, anshaxyadii kala duwanaa la raacay, roolka uu leeyahay qofkan cilmi baaraha ah oo laga rabo inuu qaado. Validity and reliability waxaa waaye datadan, micnaha xogtan soo aruuriyay, ma tahay mid sax ah, reliable ma tahay, micnaha mid oo ansax ah oo valid ah. Okay, sanadan paste aan kusoo dhahno. Paste aan kusoo dhahno. Data analysis processkii la sameeyey oo la raacay, SPSS, Excel la adeegsaduu dhahay mar uu sheegay. Marka adi midka adeegsatay oo xogtii aad ku falanqaysay ayaa sheegaysaa. Dhammaan qaabka loo bedelo ayaan hal mar iyagana wada arki doonaa. Processkii datadan loo analyse gareeyay. Soo haray wax la yiraahdo Marka anaa waxaan dhan meesha ku qoran adi ma qaadan doonto, waxaa qaadan doontaa data collectionkii noocii aa isticmaashay. Ana marka waxaa sheegnay si guud ayaan u isticmaalnay, micnaha waxaan dhan data collection ayaa jira, primary data iyo secondary data ahayd. Marka xogtaada primary ma tahay? Hadday tahay, noocii aa ka dooratay. Data collectionkaaga hadduu yahay, ii sheeg, hadduu yahay secondary data, hadduu yahay, noocii aa ka dooratay. Marka halahaas ayaa ku sheegi doontaa secondary data iyo waxaa la target populationkii. Kuwaasaan noo haray, kuwaasaan iyagana soo qaadan doonaa. Marka dhammaantiis markaa soo qaadano, marka dambe waxaan sameyn doonaa, marka si guud ayaan maxay ahayd wada sii doonaa. Secondary data iyo primary data midka aad ka qaadatay ayaad kusii muujini doontaa. Labadaas jirtaa dhahnay nooc oo micnaha xogta daatooyinka. Waayahay, waa soo hagaajinay marka chapterkeeni saddexaad, research methodology. Marka chapterkan waa kan ugu fudud, wuxuuna xiriir la leeyahay micnaha chapter afraad. Marka kan waxaa ku sheegi doontaa methodology guud, micnaha qaybtii aad ka raacday aan dhahnay. Marka hadda maadaama waxaan uu ahaa micnaha test aan sameyneynin ay, marka kan adoo ay xataa isticmaal caadi oo fudud yahay waa qori kartaa. Marka wax saas u adag maaha. Xogta lagu qorayna waxaa waaye waa un xogtii waxyaabihii adi aad sameyneysid ciwaankaaga ku saabsanaa waaye. Waxaana muhiim ah waxa la yiraahdo data collection ayuu quseeyaa chapterkan. Okay, marka waxaan dhahnay Atlin wuxuu sharxay chapterkan designkii, micnaha naqshadii oo aan isticmaali doono, methodology guud ee midaan ka doornay iyo xogta aan soo aruurnay inay tahay xog reliable ah oo valid ah, micnaha xog oo micnaha valid ah oo ansax ah oo micnaha la hubo. Reliable maxaa waaye? Micnaha natiijada kasoo baxday ay tahay natiijo micnaha aan isbedeleynin. Haddii micnaha mar kale lagu celiyo cilmi baaristii aad samaysay, qof kale cilmi baaris research kale uu sameeyo, waa inay usoo baxdaan natiijadii hore. Ma natiijo kale hadday soo baxdo, cilmi baarista marka way khaldan tahay. Tusaalahan, questionnaire isticmaashay, haddii mar kale lagu celiyo ay soo baxdo natiijo kale, saas ayay micnaha ku khaldan tahay. Research design marka waxaa waa dhahnay noocii ay isticmaashay. Marka hadda wuxuu dhahay research design ka isticmaal waa qualitative iyo quantitative approaches oo ah mixed method, maxaa la method research design iskugu jiro. Marka research designka sidoo kale waxaa lagu sheegaa micnaha experiment ma yahay, descriptive miya, taas iyadana waa lagu sheegaa. Marka study area maxaa waaye? Meeshii micnaha aad ka samaysay cilmi baaristan. Marka cilmi baaristan waxaa ka sameeyay Muqdisho, Soomaaliya ee marka urbankii, magaalooyinkii. Marka haddii kale waxaa la sameynaa, maadaama Somali society ay qusayso, waxaan sheegi karnaa ilaa magaalooyinka dhan geesaa, waa sheegi karnaa Baydhabo, dhowr magaalooyin ay sheegaysaa. Study population waxaa waa dadka ka qayb qaatay tiradooda guud ayaa ku sheegi doontaa meeshan. Sample size maxaa waaye? Waxaa kaloo samayn kartaa table yar ayaa ku muujin kartaa. Okay, sample size kan isna waxaa waaye dadkii micnaha formula horta wuxuu isticmaal la yiraahdo Cochran formula. Marka waxaa la isticmaalaa, aad loo adeegsadaa formula la yiraahdo Slovin's formula. Tan noo bedela dhihi karnaa, Slovin's formula lagu bedelaa, iyadoo micnaha qaacidadii la xisaabinayo, natiijadii soo bixaysay na aan arkeyno ayaan maxay ahayd oo ay hal mar fiirinayna. Marka fududahay, waxaa sameynaysaa marka sample size-kii markuu saan kuu qoro, waxaa leedahay sample size-kii markuu kuu dooray horta sample size-kii waxaa leedahay micnaha waxaa leedahay meeshaan soo baa dhahdid use Slovin's formula leedahay. Marka waxaa isticmaashaa Slovin's formula, adeegso Slovin's formula. Marka Slovin's formula markuu adeegsado, wuxuu soo saari doonaa marka qaacidadii ayuu noo soo saari doonaa soo bixisi. Taas ayaa la adeegsadaa. Yami formula way jirtaa. Marka Slovin's formula ayaa aad loo adeegsadaa markii la sameynayo cilmi baarista. Target population inay sheegtid waa micnaha dadkii micnaha quseysay daraasadaada oo ka qayb qaatay tiradooda. Marka dhow waxaan waa bedeleynaa markii data collectionkii aan sameynayno, questionnaire-kii markaan diyaarino ayaa waxaan sameyneynaa. Waxaan oo dhan waxaan bedeli doonaa gulligooda. Waxaan ku saleyn doonaa micnaha intii aan rabnay inaan questionnaire-keeni ay kasoo jawaabaan ayaan ku bedeleynaa. Marka wataa marka qaacidadii hadda wuxuu isticmaalay Slovin's formula isticmaalay dadka ka qayb qaatay. Wuxuu dhahay lixdan which suitable when the population size is none. Marka n waa sample size, n capital waxaa loo soo gaabiyaa total population. Total populationkii ka qayb qaatay daraasadeen meeqa waa uu dhahay?
Waa 200,000 waa estimate population oo Muqdisho ku nool 200,000. Marka aad u badiyay anaa marka wax yar oo micnaha tijaabo maadaama ay tahay, waa muhiim micnaha in la badiyo, sababtoo ah waa Somali society dhan ayaa qaadaysa. Marka million xataa isticmaali kartaa. Okay, waaye marka qaab fudud marka in loo soo ururiyo noqonay data collectionkaas. Source of data waxaa waaye horta sample technique waxaa waaye waa qaabkii aan martay. Waxaa la adeegsaday oo dhahay waxa la yiraahdo stratified random sampling. Waxaa waaye micnaha dadkii guud daraasadan oo ka qayb qaadanaya waxaa loo qaybiyey micnaha by grouping ayaa loo qaybiyey. Kadib si loogu doorto koox gaar, tusaale genderkii ahaan isku meel la geeyey, wixii age ah isku meel la mariyay, occupationkii saas camal. Additionally, purposive sample isticmaal supply for qualitative methods, selecting in la doorto key forms with social media influencers NGO. Tan marka wuxuu kala duwan yahay purposive sampling waxaa waaye dad micnaha waxyaabo gaar ah lagu xushay. Tan waxaa waaye kooxdii guud dadkii in hal meel isla mariyo iyagoo oo isku raacsanaya micnaha by groupka ay isku xiran yihiin. Source of data waxaa meeshii xogtii laga keenay. Marka hadda labadooda adeegsan, adii laba ma adeegsanaysid, hal ayaa adeegsan doontaa ee daraasadeeda ee khuseyso hadba. Hadee labada khuseysan labada shay. Marka primary data waxaa waaye xogtii micnihii laga soo aruuriyey first hand oo kale. Waxaa kamid ah questionnaire ama qofka inuu isticmaalo, asagii ayaa micnaha xogtan soo aruuriyey. Secondary data waxaa waaye in uu xogtii kasoo qaato oo kale bar journalist inuu kasoo qaato, hay'ada inuu kasoo qaato, dowladdii inuu kasoo qaasho, waxaas oo dhan ayaa meesha ku sheegi doontaa. Data collection methods waxaa waaye waa habka isticmaasha. Marka hadda intaan hab dhan maadaama anaga waxaan iska tijaabeed aan qornay, adiga waxaa sheegi doontaa micnaha midii gaarka ahayd aa isticmaashay. Interview hadaa isticmaashay, interview aa meesha ku qeexi doontaa bis. Questionnaire marka laislama isticmaalo, waxaan oo dhan hal un baa la adeegsadaa bis, haday u badato ama laba xabo bis only. Data processing analysis maxaa waaye waa tan hadda aan samayn doono waaye, waa collect data in la aruuriyo, codingkii, cleaningkii in la mariyo. Waxaa la isticmaala softwareskii SPSS anaga adeegsan doonaa. Excelna kooda hore markii xogtii KoBoToolbox aan kusoo aruurino, aan soo hagaajino, Excelkii aan micnaha rowgii iyo columnkii aan kusoo saarno ayaa waxaan geeni doonaa SPSS ka. Validity and reliability na waa kana. Marka wuxuu dhahay ensure we waxaa la hubiyo dhahay by pre testing the questionnaire with a small group ayaa lagu hubiyo dhahay, incorporating expert reviews iyadoo lagu sameeyay questions measures the intended concept. Okay, reliable waa dhahay test using waxaa la isticmaalay Cronbach alpha formulahan, taasoo lagu hubiyo micnaha qaacida oo lagu soo saaro oo ah micnaha xogtaan ma tahay mid looga oo sax ah. Okay, ethical consideration la raacin waxaa waaye in micnaha respectigii la ilaaliyay dadkii ka qayb galayay ee cilmi baaristan. Waxyaabaha laga ilaaliyo marka waxaa kamid oo dhahay informed consent waa la ogeysiiyey camal soo socdo, no harm laguma sameynin, confidentiality, privacy waa la ilaaliyo. Marka waxaas oo dhan ayaa adiga ku sheegi doontaa qaabkii micnaha cilmi baaristii aad u martay. Limitation of study ku saaran marka waxaa waaye waxyaabihii micnaha daraasadan inta aad sameynaysid caqabad kusoo wajahday ayaa meeshan ku sheegi doontaa. Caqabadihii kusoo wajahay anaa hadda marka wax qiyaas uu noo sheegay waxaa dhahay promote in kor loo qaado dhahay remote micnaha populationkii, micnaha regionkii waxaa ku yar uu dhahay internetka connectivity iyo telecommunicationkii, maadaama cilmi baarista Somali society meel walba ay joogtay ay khuseysay dalkii oo dhan, micnaha saameyntaas camal ah kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa response bias, dad qaar qaab negative inay u jawaabeen, timekii, resourcekii ayaa kamid ahaa, micnaha language barriers camal aa jiray. Tan camal kuma jirto, waa ka saaray waxaan oo dhan, sababtoo ah maadaama dadka cilmi baaris sameynaya Soomaali yihiin, Soomaali laga sameynayo, marka taas camal waa laga saaraa. Political iyo security camal kamid ah, technologicalkii iyo culturalkii kamid ah. Waxaan dhan ayaa sheegay marka daraasadaada waxyaabihii soo wajahay oo caqabade intaas sameynaysa. Marka chapterkan wuu fudud yahay, halahaas unbaa lagu sheegaa. Marka data collection anaga marka waxaa adeegsan doonaa waxa la yiraahdo questionnaire. Questionnaire-kaas sameyn doonaa. Kadib marka waxaan dhan marka waxaa waaye waa iska interview. Qaabka guud ee waxay kamid tahay data collection methods loo sameeyo. Observation waa sheegnay in meeshii la tago oo micnaha adi monitoring aad soo sameysay, social media behavior-kii camal aa lasoo sameeyo dhahay, natural settings sida online-kii, community qaabkii ugu qayb galayeen u sameynayeen. Focus groupna waxaa waaye dad gaar ah ayaa diiradda la saaray, kuwaasoo micnaha daraasadii ka qayb qaateen, micnaha xogtoodana loo soo aruuriyay qaab qualitative ah. Maxay ka jawaabayaan camal arrintan maxay ku dhacday oo kale, why and how iyo saas camal. Marka qualitative insight ayay ahayd. Marka experiment maxaa waaye in la tijaabiyo shaygii. Marka waayahay, chapterkan saacadna halahaas ayuu ku saabsan yahay, qaabkaasaa loo qoraa. Marka aya inaad ku qortid muhiim ah, tan adiga ayaa qoran kartid.